Check, check, check. Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabta. Okay, muxuu ahaa waxaa inoo furmay 9:30 bell, waa inoo furmay saa oo aad u jeednaa. Marka 9:30 maxaa la qaaday? This liquidity baa loo qaaday. So marka suuqan waxaa ka doonaa buy, ma garatay? Marka saas ula socda. Marka weli xilligii 10 to muxuu ahaa 10 to 11 weli muxuu ma furmin, laakiin hadduu suuq furmay, suuqa New York 9:30. So marka let's see waxa uu suuq uu inoo sameeyo. Already waxa weeye waa ka haynaa liquidity in muxuu ahaa in loo qaaday sell liquidity oo ah 9:30 oo ay inoo qaaday. So marka waxaan sugnaaba waa waxa weye entrygiinii. Marka insha Allah adiga markii la gaaro maxaa 10-ka ayaan muxuu ahaa isku soo laaban doonaa. Inta ka horeysa waxa weeye waan sii nasan doonaa. Okay guys, waxa weeye waqtigii wax yaraa ka dhiman sikino, ma garatay? Suuqa waxa weeye sell limit baa sii gashanay. Buy limit, I mean maxaa buy limit. Okay, waa furmay. Let's see inuu this maxaa fair value kan uu yimaado, thenna suuqa saas uu buy kusii aado. All good, all good. Waqtigina waa la joogaa. Bas already mataqaanaa waxaa aragnay muxuu ahaa waxaa noo qaaday muxuu 90 waxay qaaday this liquidity, DXY sidoo kale way qaaday. So marka waxaa aragnay muxuu ahaa wax soo dhacay maxaa disability inna wuxuu noo sameeyey maxaa fair value gap. This you can call muxuu micro adugu waxa u taqaanaa intaas wuxuu leeyahay ma taqaannaa model, ma garat? This a model weeye oo wuxuu bilaabmaa muxuu 950 muxuu ay bilaabmaa. So marka this is how 950 macro. So marka aniga I don't want this one, so I have only one model, just that. Hadduu halkan inoo imaan waxa weeye suuqa waxa weeye waa macsalaameynaa, bye bye oranaa, bye bye. So guys, waxa weeye ma taqaannaa markuu uu dee entrygeena uu soo taabto, markaasaan ayaan muxuu ahaa ayaan isku soo laabanaa. Waxa weeye mar rabo videoga inuu dheeraado. Okay guys, entrygeeni waa la taabtay. Marka waxaan sugnaaba inuu TP-gii ku dhaco or inuu uu noo dhaco, because waa waxa weeye already waxa weeye this maxaa liquidity waa la qaaday. So marka waxa dhiman this liquidity in lasoo xaqo. So marka waxa weeye waxaan fiirinaynaa muxuu ahaa ma taqaannaa TP-geena ayaan fiirinaynaa. Haddii ayna wax kala dhicin, ma taqaannaa wax kala dhicin, waxaa la qaadaa this liquidity muxuu ahaa baa la qaadayaa. So we wait till we reach this area to remove all the buy side liquidity.
So marka guys, waan isku soo laaban doonaa. Okay guys, waxaan siinayaa some updates. Muxuu meesha aan isla marino suuqii. Masha Allah, it's going well, and I already mataqaana took partial markuu uu halkan yimid. So marka waxaan rajaynaynaa inuu halkaas uu noo qaado, this buy side liquidity-gan noo qaado. So marka waxa weeye waa inta kale waa haynaynaa in break even baa keensanay. So marka we shall see meeshuu suuqa uu kusoo dhamaado, then endiga waan idin sheegaya, ma garatay? Marka wixii jira hadda halkan oo kale, it is fair value gap here, fair value gap, or maybe this can ayuu imaanayaa OB, is this OB gan inuu yimaado macquul, uu suuqana uu halkaas uu ka laabto is areadan, because dee inoo mataqaanaa suuq maaha, suuqa de mataqaanaa muxuu ahaa iska soconaya maahan. Suuqa waxa weye waa inuu soo laabtaa, qasab weeye. So let's see meeshuu nagu dhamaado OB gan OB. Okay, already waxa weeye anaga waxa weeye wax walwala kama muxuu ma ka qabno. Always mataqaanaa muxuu ahaa even mataqaanaa muxuu ahaa macal baalki muxuu ahaa ustaadka muxuu ahaa ICT wuxuu yiri mataqaanaa mar kasta partial qaado, it will base you, ma garatay? Laakiin partial qaado mahayo, taas adeer macaan adile ku taal partial mar kasta qaado, take partial and even case that's it, nothing wax kaa khasaaraya waxaan ku yiri mataqaanaa muxuu ahaa never ever, ma garatay? Marka weligaa muxuu partial xataa weligaa. So let's see suuqa meeshuu uu nagu soo dhamaado. Waxa weye guys, waan muxuu ahaa waan isku soo laaban doonaa markaan oo aan muxuu ahaa de markuu uu break even hadduu uu maxaa nagu dhaco amba TP-ga nagu dhaco. Let's see. Okay guys, waqti dheer ka bacdi waxaan rabaa ayaa inoo haray TP-geenii. Suuqa maaragteen intuu baxay oo liquidity qaaday ayuu soo laabtay. Halkeenoo yimid? Inversion muxuu fair value gap inoo yimid. Thenna maxaa laga baxay? Waa la tagay. Haddana wuu soo laabtay, OB OB-ga baa la yimid. Thenna waa la baxay. Maxaa la yimid? Maxaa ahaa fair value gap baa la yimid. Thenna waxa weye waa muxuu ahaa waa la socdaa till here. So let's wait intaas ka harsan TP-geena. Okay, another AB, OB here. Simple markaad mataqaanaa oo aad mataqaanaa muxuu ruleskaada raacdo. It's very simple, magarat? It's very very simple. Once aad rulekaada raacdo, everything is going well. Aragnay 9:30 in muxuu loo qaaday liquidity loo qaaday. Thenna aan aragnay muxuu ahaa displacement oo soo dhacay. Thenna muxuu ahaa micro muxuu ahaa wish then uu laga laabtay. Maxaa dhacay? Fair value gap baa dhacay, sax? As you can see, maxaa dhacay? Muxuu ahaa displacement. Thenna muxuu samaystay? Fair value gap waa la yimid, waa laga socday. Simple as that. So waxaan fiirinanaa, ma rabo inuu video dheeraado. Come on man, euro, come on baby. Just 1 to 2, 1 to 2, that's it. Wax kale uma bahnid. 1 2. Oh, let's see DXY waxay sameynaysaa. DXY beautiful.
See, waa DXY muxuu waa kan macnaa 930 maxay noo qaaday this liquidity noo qaaday, and then maxaa soo dhacay? Experiment baa muxuu ahaa ayaa soo dhacay. Then another muxuu ahaa experiment fair gap, boom, easy peasy. Almost, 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 run, run, run for your life there. Xeera ayaa inoo haray wax ka yar adiga maxaa two pip miya? Down, down. Mar baasha maxaa naga qarxi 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 qarxi. Muxuu ahaa stop losskeena mataqaanaa waxaa keensanaynaa this fair value gap hoostiisa keensana this OB-gan. Iminka hadda waxa weye wuxuu inuu yaalaa break even, laakiin waxa weye waxaa keensanaa this OB-gan hoostiisa. Anything can happen. Maxaa lacagta maxaa u diidaysaa bro? Bro, lacagta diidan. Khayr kaale khayr TP-geena. Nice, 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 nice. Beautiful deh. Already waxa weeye mataqaanaa aniga kolley telefoonka TP-ga waa ku dhacay, laakiin kaas ayuu weli ku dhicin. So that's beautiful, beautiful and halkaas uu yaalay. Yeah, okay. So guys, waxa weeye muxuu ahaa wakaas suuqii waa TP waa galay. Marka dee wakaas so easy. Waxa weeye dee waxa weeye in badan baan ayaan idiin fasiray. Marka dee wakaas khayr badan baan ayaan idin rajeynayaa. Waa ani wax dhan for the week, ma garatay? Weekaas waxa weeye wax TP ah ee mataqaanaa muxuu wax bahalkii mataqaanaa muxuu wax trade oo real ah ba qaadanayo. So weekaas muxuu ahaa waa haystaa, ma garatay? Weekaas waxay waa haystaa. Marka asxaabta khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See ya, be safe. Dadaala waa gaaraa.